War caawa darbigii Talyaaniga yaa daawaday? Juventus iyo Inter Milan. War waxa ciyaar ma aheen ka dhacay Turin caawa, ciyaar waa dhaafte. War caawa ciyaar sidaan u xiiso badan Talyaani inaa ku daawado horyaalkiisa shimo iigu dambeysay. 7 gool aa layska dhaliyay. Iga dhali waa kaa dhalinaa. 90 daqiiqo oo 20 daqiiqo inaa daawaday aan isku maleey aa caawa daawaday. Wiilashii Turkiga oo caawa isku jawaabay, wiilashii Thuram oo caawa wacdareeyey, yaa labadii walaalo caawa saameyn ayay ku lahaayeen ciyaarta caawa. Inter Milan maxaa ku dhacay? Juventus maxaa sameyseen sanadkan? Cabsi cabsi waayo Juventus iyo aamin. Ciyaar xiiso badanaa kugu haayaa iyo wixii ka dhacay meeshaas. Real Madrid iyo Mbappe yaa joojin karaa? Cid joojin karta ma leh. Cid joojin karta sanadkan ma jirto. Xataa hadday roose qaataan lama garaaci kara Real Madrid. Mbappe afar kulan afar gool iyo caawinaa laga wataa sanadkan. Xabi Alonso iyo aamin. Xabi Alonso kooxdan wuxuu ka dhigay koox aan la qaban karin, aan inaba caadi ahayn. Kooxdii Bayern Munich ahaydna 20 daqiiqa iyadoo socotaa ka tegay, aanay afar gool ay sii lahayd. Waraa ninkii Luis Diaz ahaa iyo Harry Kane iyo waa iska raaxeysanaya. Waraa Talyaaniga hal Bayern Munich le waa, inti kale eber. Uf, ciyaarahaas ma isku kaadari karaa? Waxyar waxyar ma isku kaadari karaa? Like-ta iigu sharaf, like-ta dhac kusii videoga, subscribe dhe markii kuugu horeysay, sidoo kale noo share gareeya. Caawa ciyaar taariikha ka dhacday Talyaaniga, ciyaar aan soo sugi waayo xataa ciyaarta Chelsea caawa i wado. Maxaa yeelay Juventus iyo Inter Milan ciyaarta caawa dhexmartay ciyaar taariikhi waaye. Ciyaar aan aniga 20 daqiiqa ayay ila tahay, 90-ka daqiiqaan soo daawaday ciyaartan 20 daqiiqo. War ciyaar aan indhaha iga leexinin ku dhahaysaa soo daawaday. Shibee iigu dambeysay ciyaar Talyaani oo aan sidaan ugu raaxaysto, ciyaar Talyaani oo sidaan dhadhankeeda iyo cusbadeeda u wadata aan daawado shibee iigu dambeysay. Kooxdeeda labaad Juventus waa af kale ka dhahaa, laakiin caawa Juventus inaan taageero dhiigeegaa dhaqaaqa caawa. Maxaa yeele caawa ciyaaraan inaba caadi aheenaa daawaday. Comeback iga dhali aan kaa dhaliye. War Inter Milan kooxdii Juventus ahayd waaba yastayba caawa, yastiinaan dhihi karaa tan. Waraa kooxdan cajuus waaye, kooxdan kooxdii Talyaaniga gumeesiga ku haysatay waaye. Caawa goolka koowaad Juventus ha ku hormartay, ninkii Hakan ah u dhaliyay Talyaa oo Turkiga ah u bareejiyay kooxda Inter Milan. Isla ninkii Yildiz ka bareej 2-1 ka dhigay cunugii ee Turkiga ee Juventus soo barbaarinaysa. Wallahi kan laacib waay, kan laacib waay. Caawa goolna waa dhaliyay, goolna waa caabiyey. Markaasaa haddana Hakan gool aan inaba caadi ahayn oo alaabta dhulka loogu qabtay kooxdii Juventus ahayd, 2-2 looga dhigay. Indhahay taageen, war intee noola wadaa aa ka dhacday. Waa la isgalay, qa waa la isgalay. 3-2 ninkii Thuram ka dhigay. Markaasaa Juventus taageerayaashoodii afka la wada qabsaday. Ninkii tababarihii Juventus, Inter Milan, ninkii Argentina u dhashay iyo xidigihii ugu fiicnaa dhan ciyaarta kasoo wada bixi. Guushooba isla heesiiyaba, wuxuu isdhahay 78 haddaaba ka dhalaysa kuwaan, saddexda dhibic waa qaadatay oo isdhahay ciyaarta halka soo wada bixiyo. Maxaa ka dhacay he? Maxaa ka dhacay? Juventus tababarooda bedelo intuu samaystay, ninkii Thuram oo goolka saddexaad naga dhaliyay walaalkiisaa loo soo geliyey no. Ninkii cunugii Turkiga kubad oo soo qaaday madaxa dhulka loogu garaacino, jab, 3-3. Alla caawa Talyaaniga ciyaaraa ka dhacday iyo aamin ciyaaraa ka dhacday, gab aa ka dhacday, 3-3. Cunug malakasaa ah oo war hadday ciyaal macmuusle dhan oo kusoo aruuriyeyba garoonka, ciyaal macmuusle oo kusoo wada aruuriyey, gala aa ka dhacday caawa Juventus. Markaasaa gool ilqabad leh oo isla ninkan Thuramka oo Inter Milan u ciyaaraa weyn, midka kale Juventus u ciyaaran waa yarya. Aabahooda tarbuunka ka daawanaya caawa ciyaarta, wax xiise u yeelaya. Intii dhulka kubad intaas yaarda u jirtaa laga soo toogtay kooxdii Inter Milan ahayd. Laba gool oo goolhayaha ee ka fakatay aa laga dhaliyay kooxdan Inter Milan caawa. Goolhaye eber.
Goolhayaan Inter Milan ee wadato goolhaye ma aha. 3-4 aa loogu badiyey kooxdii Inter Milan ahayd. Guryihiina aadaa lalahay. Anagaaba gurigeena anagoo joogna na yasteen miyahaa? Saddex goolaa naga keenteen ma ahaa? Xidigiin ugu muhiimsan waa dhasha, waa baxsateen maho? Ka sheekeeyaa la dhahay. Keene gish aa ka dhacday. Walle caawa Talyaaniga ciyaaraa ka dhacday. Caawa Talyaaniga ciyaaraa ka dhacday. Wiilashii Turkiga waa isku jawaabeen, wiilashii walaalaha ahaa Trump waa isku jawaabeen. Hambali kooxdeeda Juventus. Caawa dhiigga i dhaqaaqay, caawa dhiigga aa i dhaqaaqay. Real Madrid iyo Mbappe iyo Xabi Alonso waa la qaba la-yahay. Aniga waxaa qariimahaayo aniga Juvent kooxdan Real Madrid afar kulan 12 dhibic aa wataa ay ku leedahay, 12 dhibic aa wataa ay ku leedahay. Sidoo kale Mbappe afar kulan afar gool caawinaa la wataa. Shalay Mbappe Real Madrid oo tacbaan ah aa 40 iyo dhowr gool lagu dhaliyey. Real oo maanta kacsan, maxay kula tahay Mbappe inuu samayn karo? Mbappe Ilaahay le kaa qaban kara maalin. Sanadkan Mbappe lama joojin karo, i aamin. Mbappe oo ka jajabsantahay oo garbihiisa la taagneen aa sanadka hore 43 gool kugu dhaliyey. Sanadkan meequu kuu dhalin karaa Mbappe haddaa taageer Real Madrid tahay? Mbappe sanadkan hogaamiyaha dhabta kooxda Real Madrid waaye. Mustaqbalka dheer ninka hogaamiyaha u noqon doona kooxda Real Madrid ninkan waaye. Ilintiina sanadkan ma daadanayso ku leeyahay. Dabaaldegaan ma fahmoosin adinka. Ilintiina sanadkan ma daadanayso leeyahay Mbappe. Waraa ninkii Arda Guler ahaa master master waay kaas, laacib laacib dhale. Waraa Mbappe iyo ninkan aaday isku fahmeen. Kubaddii Mbappe oo dhaliyay koowaad iska dhaaf, kubaddii labaad ee ninkan Arda Guler oo dhaliyay sidee loo caabiyey? Intii kubadda geesaas loogu soo qaatay aa dhacdhac intii loo soo siiyey aa Arda Guler loo soo dhigay. Shaqeysaa laa in badana ay quudisee. Waraa Mbappe caadi ma ahan sanadkan. Midi kale, caawa Real Madrid waa sigatay. Garsooraha kastoo inuu shaxaadoo rabay, ninkii Cali Dheere ahaa ee Rodson ahaa ayaa roose laga siiyey kooxdan ee Real Madrid. Inkastoo la leeyahay rigooradan sax ee roosadan sax ma ahayn, maadaama ninkan nin ka horeeyay mise nin ay isku seem ahaayeen oo asiga ka garab ciyaaraya. Marka last game ma ahayn camalaa la leeyahay, laakiin goolhayaha qalde, ma fahanteen? Roosahaasna waa la siiyey, ma soo laabanayo cunugan. Sideed kulan miyaa laba roosoo sii marooya ninkan? Waxa waaye Rawaal Ansansimaa ku daartay isfiilitada ma sheegi kari. Ninkan waxa waaye labadan beri carcar waaye, waxa waaye qaladaadkiisaa badan, laakiin ninkan aad u fiican yahay, difaac degan oo aad iyo aad u anfacay waa kooxda Real Madrid. Xabi Alonso kooxdan difaac inay ka liidato ogaa sanadka hore. Difaac horta shubaa laga soo dhigay dhexda. Ninkii Tchouameni ahaa, war say oo waxaa uu noqday aan la qaban karin. Sanadka hore maxaa la dhahay? Tchouameni eber waa aa la dhahay. Hadda ninkaa maba la qaban karo, dhexdaasoo kuu taagan, kaseeda waay oo dhexda kuu taagan. Sidoo kale Valverdeyaa kuu taagan. War waxaan ku dhaha afka, war Real Madrid lama qaban karo sanadkan. Real Madrid sanadkan lama qaban karo. Mbappena lama qaban karo, Arda Gulerna lama qaban karo. Ataatikada Xabi Alonsona kooxdan wax weyna iska bedeshay kooxdan sanadkan. War waxaan ku dhahay ninkii Alexander Arnold keed iska fadhiyo, Alexander Arnold keed iska fadhiyo. Marka sanadkan Real Madrid, Xabi Alonso xataa rooso Real Madrid 25 daqiiqa miya loo qaadatay oo laga badin waayay Real Madrid. Waa dareemaysiin sanadkan in Real Madrid aan loo geli karin. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel walba aad joogtaan. Mbappe iyo Real Madrid sanadkan sanad la qaban karaa. Sidoo kale kooxdii Bayern Munich ahayd, horyaalkan Jarmalka Bayern Munich bis waay, waa idiin sheegay ani eber shan gool miya ilmo yaryar intay iska qabteen iska liseen. Ninkii Harry Kane ahaa caawinaa la iska wadaa, gool dhalin labaa la dhaliyay, hal waa la caabiyey. Ninkii Luis Diaz ah waa la iska wacdareenoyaa. War waxaa ku dhahay kooxdan Bayern Munich eber waa. Jarmalkan xoogay ku haysataa, awooday ku haysataa, ma fahantiin? Ninkan madaxa weyn ee tababaraha u ah Kompany, kooxdan waa ku raaxeysan doonaa in badan, koobab waa daldalan doonaa. Sidoo kale kooxdii Bayern Newcastle ahayd xataa waa badisay. Ninkii Jarmalka dhirirka badnaa caawa goolkiisa waa ku furtay Wolves, 1-0 loogu badiyey. Ciyaartan waxa xiise u yeelaa waxa waa laacibkan cusub ee ninkii Isak lagu bedelay. Durbaba kooxda waa la qabsaday. Ninkan waa idiin sheegay, madax haddaa u saartid waa ku jirtaa. Waa loo saaray, waa la dhaliyey, waana loogu dhameeyey kooxdii Wolves ahayd.
Intaasaa kusoo gabagabeynaa Chelsea wixii.